Barakaatu. Soo dhawaada asxaabteydiyey. Yacni horta waxaan u sheegtay qur-aankan. Soo dhawaada, jimco wanaagsana idin leeyahay, jimco kariina idin leeyahay. Wacalaykum Assalaam. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aan la yaabay oo maskaxdeyda xaladhan ku naqnaqaysay, wiilal oo barahan bulshada caanka ah oo yacni ay wadwadeen ay caddaynna u keenin. Waxaa la rabaa markaad sheegayso waa inaa caddayn u keentid. Adduunkan waa laga tagayaa, adduun qof joogaysa ma laho. Beenta markaad sheegtid adduunka saban aakhir waayo, saban aakhir. Markaa beenta sheegtid waa aragta malaayiinay gaaray, malaayiinaa fasahaadisay, malaayiinaa warkii run u qaadatay, malaayiinaa waxa qaadatay. Aniga laba wiil aan raba caawa inaan ka hadlo. Ilaaha horta wax walba og. Laba wiilaan inaa si fiican uga hadla rabaa. Labada wiil oo si fiican inaa uga hadla rabo waxa waayey Gurmad Qaran iyo Maxamed Cali. Waxay xalay keeneen arrin ku saabsan Ikraan Tahliil. Arrintaas haddaan rogrogo intii aniga iyo garashadayda waay, haddaan rogrogo intii u rogrogay waa uun arrintii Ingiriiska buubuunihayay, yacni dadkan ee Al-Shabaabka iyo waxaasaad Soomaaliya qabsan rama buubuuni rabay, yacni ay daba taagan tahay. Walaalayaal, horta dalka Xasan Sheekh hadduu fashilmo anakana waa fashilinay, hadduu toosano waa toosnay. Dowladdan waa dowlad cusub. Yacni gabadhaas waa laysku haastaa, waa run, waa laysku haastaa. Fahad Yaasiin waa ka hadali, way dhimato yiri, ayakana waxay leeyihin way nooshahay. Waxaa la rabaa hadalka way nooshaha marka la leeyahy inaa xaqiiq keentid, xaqiiq saxa keentid, ayadoo nool iyo dadkii ka hadlaya xaqiiqdeeda waa inaad keentid, waa inaad keentid. Gabadhan hooyadeed ma dhalin aad leedihiin, hooyada kale waa inaad keentiin oo kasoo hadashiino. Ilma adeerayaalow, reer galbeedka waramada ay ku hadlayaana soo dhageysta, idaacadahooda, idaacadahooda soo dhageysta. Meeshaan Ingiriis iyo Maraykana isku haayo haddaad ogtihiin. Haddii kalo Maraykan wuxuu rabaa Soomaaliya inay toosto, Ingiriisna wuxuu rabaa Soomaaliya inay fashilanto. Hadallada wadiina hadaladii Ingiriiska yacni saacidayaan, hadaladii Ingiriiska kasoo baxaya idaacadahooda ayay saacidayaan. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, beenta markay horta inaan aamino waayay kursiga Ilaahay inuu bixiyo, reerkou rabana ku ciseeyo, reerkou rabana yacni ku duleeyo. Waa inaan aamino Xasan Sheekh Allah noo keenay, ra-iisul wasaaraha Allah noo keenay. Anaka ma dalbanin, korka ma soo xukumin, anaka ma iraadadaynu kuma imaanin, maslaxadaynu kuma imaanin, hadalkaynu kuma imaanin, iraado Ilaahayay ku timaada. Horta waa inaan horta taas maskaxda la geliyo. Walaalayaalow, waxaa idin leeyahay walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado. Maalinta yoomal qayaamo qof walba waxay geysataa ima hayo, qof walba waxay geysataa. Aniga dalka waan u damqanaa, waan u damqanaa. Xasan Sheekh ma necebnin, Farmaajo waa jeclaynay inuu noo soo laabto, way naqaweysay. Ilaahay xaggiisay ka naqaweysay, bili-aadan xaggiisa kama naqaweynina, Allah xaggiisay ka naqaweysay. Waa inaan aaminaa, waa inaan reer galbeedka raacin, waa inaan beenta iska dhaafnaa, waa inaa kelmadda been ee yacni mash iyo maqrib gaarayso. Ilaahay inta ka yaabtiino oo Alla ka yaabtiino oo Alla ka cabsatiino oo Ilaahay inta ka cabsatiino, reer galbeedka waxay rabaan ha buubuuninina. Reer galbeedka waxay nala rabaan, ilmo adeerayaalow, ha buubuuninina, ha buubuuninin oo ha wadwadina. Ilaahay dalkan meeshuu goya Allah ogay. Faataxada intuu martiino u duceysiino dalka Ilaahay inuu noo badbaadiyo, dalka Ilaahay inuu noo badbaadiyo. Faataxada ha loo maro, salaada marka la dukaya ha loo ducooyo, Ilaahay inuu soo hadeeyo. Wax qabashkooda ma arkin weli nimankan hadda dooran, bilay doorayin, waxqabadkooda ma arkin, waxaan ku xukunno ma hayno. Yacni dadka dacwada isku haysta Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaaraha hadda dhaca iyo asxaabta isku haysata, ayakaa dacwo karaano, ayakaa caddayntana sii karaano, ayakaa kelmadda afkooda kasoo baxday. Dad is eedeeyey, dad yacni siyaasadda isku qaniinay, dad isku waxeeya waaye, waa la is eedeeyey. Is eedeyski waxaa la rabaa caddayn.
Badan iyo dacwo badan iyo yacni qof walba waxay haysa inay keento, inaan la boodno meel walba waxaana jirin ka keenno, oo anakii Soomaaliyeed naqano dalkoodii dad cadow ku ah, dalkoodii dad cadow ku ah ee cadowga koowaad eh ina anaka afkaynu ku naqano ma aho. Adooni is ogeyn inaa cadow naqato, adooni is ogeyni inaa cadow noqoto, ha lagu fiirsado YouTube, ha lagaa fiirsado meel, ha lagaa fiirsado inaan dalkaada cadow ku noqoto waa dhib, dhibaato adoo is ogeyni. Ilma adeerayaalo, waxaa idin leeyahay dalka way naga dhexeeyaa, waan wada leenahay. Allaaya waclan waxay naqa doonto aniga ma ogi. Allaaya waclan waxay naqa doonto ani Ilaahay dartiisaan u hadlaa, bilaa-aadan kama cabsado. Qof oo aniga maanta hadal i tirana ma jirto, qof igu soo dirqisana ma jirto, waxay raalligaygaa ka geystaa. Ani waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ka hadlayo, ilma adeerayaalo, war xaqiiqe hala keeno. Yacni waa dadku waa caraadi kartaa. Ani Xasan Sheekh ma taageersani, siyaasadiisu kuma qanacsani, yacni ma rabin inuu yimaado, Allaase u qoray. Ani inuu yimaado ma rabin, Farmaajo inuuna soo laabtaa rabay, Farmaajo inuu yacni na xukumo yacni aan rabay. Xasan asiga camalkiisa marka wuxuu qabto aan aragno, aan yacni waa naqaanaa, horay waan u naqiino, shaki baa nagu jiro, anaka dhamba dhagaha noo taagan, dhagaha saas eh, muxuu qaban doonaa, muxuu samay doonaa, muxuu yeeli doonaa, muxuu oo waxay doonaa, muxuu waxay doonaa inaan dhahno. Waxaan leeyahay hadallada qaar oo beenta ha layska ilaaliyo, ha layska ilaaliyo. Ani maanta waxaan rabaa sheegi karaa waxa oo yacni beeni iyo waxaan rabaa soo abaabuli karaa. Awalaa siyaasiyiin been noogu filneed, siyaasiyiina awalna waashay haddaanana shacabka Soomaaliyeed, haddana anakana inaa ku dhex waalana ma aho. Caddaynta ha keenaano labada ninoo hadashay. Ani waxaan ka rabaa caddayntii iyo xaggii ha keenaa. Hadalka in laga tago oo beriga inteen kisyoon ku leh, intee lagaa fiirsadaa, intee lagaa sheeg sheegaa, haddayna ahaynin anaka caddaynaa ka rabnaa, caddaynaa laga rabaa. Allaaya waclan wax jira, allaaya waclan, allaaya waclan, anaka ma ogin. Waxaa fiican warka xaqiiqda in laga taabto. In wax la taageero wax qalada ma aho, in wax la diidana wax qalada ma aho. Waa qof walba iyo fikradeeda. Waxaad diidaysa waa inaad wax cad ku diidid, waxaad sheegaysa inaad wax cad ku diidid. Ani maanta ma taageersani Xasan Sheekh, haddana ma jecli inuu fashilmo, ilaan ani dowlad Soomaaliyeedan rabaa. Dariiqa mustaqiimka hadduu qaado waa taageeraya, hadduu qalad inta galay ee shasheeye uu shaqaas naqdane, yacni waan kasoo horjeesaha. Hadduuse yacni wax fiican dowladdii hore waxay meel dhigtay hadduu kasii qaado, waan taageerayaa. Maxaan rabaa ani? Dowladaa rabay, ma nin shaksiyaa rabay? Maya, nin shaksiya ma rabin, dowladaan rabay, waxqabadaan rabay, waxaan rabay. Ani waxaan diidanoo hadda jimcahan usoo galay waa intaas, intaa usoo galaa runta ha laga hadlo. Wallaahi bilahi talaa, kelmadooda xala haddaa arkay anin dhan waa yacni iyo wixii Ingiriiska sheegay oo dhahaya Soomaaliya waxaa qabsan doona Al-Shabaab, yacni dowladdii Al-Shabaab ay wada naqatay, waxay ahayd saas iyo saasaa la wada naqday, kanaa la naqday. Mar dhow Afghanistan wixii ka dhacayaa ka dhici doono, mar dhow waxaa ka dhici doonto, saanaa la yeeli doonaa. Iyo kelmadahoodii waa isla yaabay, kelmadaha ay ku hadlayaan. War ilma adeerayaalow, hadalka ha laga fiirsado, hadalka ha laga fiirsado. Soomaaliya hadday fashilanta, annakana waa fashilnay. Hadduu Xasan Sheekh fashilmo, annaka waa fashilanay. Kelmadaha runta ha laga sheego, beenta yaa laga sheegin. Fahad Yaasiin qaar Allah siiye wuxuu yiri waa rumaystay. Ani Faad wuxuu yiri ani waa rumaystay, waa rumaystay. Waxaan ku rumaystay yacni waxa uu yiray, wuxuu yidhi gabadhaas waa la dilay, nimankaasay ku maqan tahay, yacni waxaasay ku maqan tahay, waa nin sirdoon, waa rumaystay. Adigana waxaa leedahay waa nooshoo nin bagaaldheeshaa qabo, nin waxaa qabo, uuray leedahay oo walac waayo. Yani yaa idinkala soo hadlay? Yacni xaggee ka keentay hadalkaas? Ma sirdoonaad tihiin? Ma shabaabka ku yani dad nin dhex jooga? Sheega. Yacni aqliyaa la rabaa, maskaxaa la rabaa, maskax iyo wax hadasho. Dadka Soomaaliyeed aqliyay leeyihiin. Ani ima cajbinin, wallaahi ima cajbinin kur, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Soomaaliya wax hoos sumcadeeda iyo magaceeda iyo dadka Soomaaliyeed hadday wada qaataan, sumcaddii reer galbeedka naga rabay ayaan suuroobayso.
Wax kaloo suuroobaya ma jirto. Bilaahi calayku, hadallada ha layska daayo, caatifada badan ha layska dhaafo. Maxaa dalka u dana hala yiraaho, maxaa dalka yacni see lagu badbaadiya hala yiraaho. Dowladdaada mucaarad, runta u sheeg, mucaarad wax dumaaya ha naqan, mucaarad wax dhisaaya noqo. Waxaanu hubin ha sheegin, ummadda yaa la waalin. Ani intaasaa idin leeyahay, intaasaa idin leeyahay. Walaalayaalow, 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 Ilaahay ha laga cabsado, hana lagu aamin qabo. Ilaahay wuxuuna siiyey aan laqno. Ilaaha aa noo keenay Xasan Sheekh, aa madaxweyne nooga dhigay, samada laga soo qoray iyo ra-iisul wasaarihiisa. Annaka ma dhihin, annaka raalli kama ahaynin. Shacabka Soomaaliyeed 100% haddii maanta la wareysa, raalli kama ahaynin Xasan Sheekh inuu madaxweyne noqdo. Yaa keenay? Allah. Carshal cadiimkay ka naqatay, anaka kama naqan xaggayna. Waa inaan aaminaa marka Allah, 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 Allah kelmadiis wuxuu ula dan leeyahay iyo wuxuu yacni noogu keenay waa inaan aaminaa. Alla bixintiisa waa inaan aaminaa, waa Alla ku sabarkiisa inaan aaminaa, inaan sabarnaa, inaan yacni waxyaalaha qaar markuu sameeyo inaan ka hor nimaadno. Waa sax, waa sax inaan ka hor nimaadno. Ee lowso tillaabadiiba ma qaadin. Waxaa la leeyahay wixii Ingiriis qoray, ee Ingiriis qoray, Ingiriis oo yacni dantiisa ka waayo hadda Kenya inta adeejiyeen labada calan meesha dhig yireen. Kenya yaa soo adeejiyey? Kenya waxaa soo adeejiyey Ingiriis oo yiri ee Somaliland iyo Soomaaliya meel iskugu geeyay, shir qabo. Urur Kenyatta koraa laga xukumay. Wax hadda bubuunayna aya ka waaye. Haddaa adigii ugu sii darto oo tiraa dowladdii waxa waaye ee ciddaas dowladdii ee saan waaye, kan waaye, ee war beeno ee ka dab ee sal iyo raad leeni sheegto, xaggee tegaynaa? Wallaahi billahi tala waa la xisaar. Labada garab malaa'igaa saaran, malaa'igaa saaran. Haddaa is leedahay beriga yani waxaa rabta iska sheeg ee hadal is leedahay, uqsim billaahi maalinaan maalinkaan haynaa akashallaahi, uqsim billaahi kura maalina maalinkaan haynaa ka shalaahi. Ummadda beenta aad gaarsiisay iyo fashalka aad gaarsiisay, wallaahi billaahi waa ka shalaahi. War aana yaana xoojinin, yaana xoojinin reer galbeed hadalkooda yaa la xoojinin. Ilma adeerayaal, dowladdiina dhinaca ka istaaga. Hadday xuntahay iyo hadday xariir tahay, aday dowlad ku tahay, adigay dowlad ku tahay. Hadday xun tahay iyo hadday xaraar tahay, hadday xun tahay xaraar tahay, markay saxiixiyo caalamiya la galay ka soo horjeestay, banaanbax samee. Xataa ma rabna mudana madaxweyne dheh, inta juhdi oo sama garta sameey. Ha la gaaro markaas, ha la gaaro. War ra-iisul wasaarihii weli lama ansixinin. Baarlamaanka wuxuu dhihi doonaa Allayo waclan, wuxuu dhihi doonaa Allayo waclan, ananka ma ogin. Ilaahay ha laga cabsado, Allaha laga cabsado. Bilaahi calayka, haddaa is leedahay malaayiina kugu xiran, beenta waa waxaa rabtaa sheegi kartaa. Malaayiinkaas malaayiin kale ha kuu soo raacdo, waxaa rabtiin samey. Haddaa is leedahay, uqsim billah, waxaad ka heshiina xalaalna ma aho. Ummadda Soomaaliyeedna qalqal iyo rafaad, ummadda awal ee rafaadsaneed awalaa qalqal iyo calool xur iyo wax walba nahaayeen. Haddaa idinka noogu sii dartiino, maxay intay tegay ummadda Soomaaliyeed ee been iyo qalqal aad ka wadiina Facebooka? Taageero ma aho waxaas, taageero way dhaaftay, taageero way dhaaftay, taageero way dhaaftay. Bilaahi caleyka, reer galbeedka ha noo soo raacina. Bilaahi caleyka, Ingiriis ha noo soo raacina. Bilaahi caleyka, dalkayna gacmihiina ha ku duduminina iyo afkiina ha ku duminina. Caddaynkeena, caddaynta mar waxaa la rabaa warka markaad sheegto ee qofta waa noosha ha leedahay, waa inaa caddayn keentaa. Waa qof idoo yacni keentid oo meel walba ka raadisid oo qofkiioo muuqaalkeeda keentid, hadalkeedii keentid, waxageeda keentid. Waa bilaahi caleyka, hadallada qotata layska daayo. Hadalkii wax baan taageeraynaa leeda kii Fahad Yaasiino biyaa ku shubteen, waxaad ku shubteen sun iyo gaasa ku shubteen. Taageero ma aho taa, taageero ma aho. Bilaahi caleyka, Ilaahay laga cabsado. Ani Ilaahay laga cabsadaa leeyahay, ani Ilaahay dartiisaan u hadlaa, qofna uma hadlo. Iloosa hadallada markaan arka qaar waan sii dhuuxaaho, waa siin arkaaho, waan muraaqeeyo, waan arkaaho. Yacni adduunka iyo wuxuu naga aaminsan yahay iyo waxa dowladaha shisheeyo iyo waxay naga aaminsan yihiin markaan arko, hadallada waa laisbarbar dhigaa. Nimankan hadalladay ku hadlaayaan, labadan wiiloo hadda eeday hayo, hadalladay ku hadlaayaan mataqaani Hadalladay ku hadlayaan iyo Ingiriiska warbixintiisa ka soo baxday haddaa isbarbar dhigto, waa isku nuuc, waa isku nuuc. Nin dowlad shisheeyaa taageerta, taadiyaa kasoo horjeesatay. Maxaa tahay? Ii sheeg. War xaqiiqa ma wadid oo xaqiiqdii ma wadid, oo hooyadii gabadha dhashay oo sheegaysiin uma dhalin leedahay, hooyadii Mandheere ku nooshaa leedahay, ma keenin caddayntii, ma keenin waxaad wadiina, ma keenin. Meeshaana baqbaq iyo bararaq lasoo taaganteen, ummadii waa idinku jaho wareertay. War wallaahi bilah tala, qof haddii beriga been sheegto, beri been sheegto, beri dambe been sheegtid, qof aan ku fiirsaysa ma jirto. Markii dambe waa laga kala daadaha. Adi waxaas leedahay ha lagu fiirsado, ha lagu daawado dal, yacni waxa aad leedahay. Marka saa ma fiicno. Anaka lacag, ani lacag kuma raadsado, mana u baahnibo, uma baahni lacag internet ka timid iyo waxa ka timid iyo ma barababo. Ilaahay dartiis iyo fikradeyda, aniga maskaxdeeda waxaa kasoo magan aa ku sheegaa meesha maskaxdeeda waxa kasoo maaxdo iyo dalka naxib aan u naxayo. Dalkayga waan u naxaa, wallaahi waan u naxaa oo waan ilaalshaa hadallada qaar iyo waxyaalaha qaar. Markaan xanaaqo maskaxdaa soo degsadaa, maskaxdaa inta soo degsado oo fikiro oo ka maraaqiyoodo oo markaas kabacdi yacni fiiriyo ayaan ka hadlayaa. Hadalan soo miisaamaan ka hadlayaa. Hadal caatifada iyo waa la yiri iyo waxaas ani ma keena meesha. Ilaahay laga cabsado. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay, walaalayaalo, wareer kaloo noo dhiman ma jirto. Aan ka warsugno, aan laqno Xasan Sheekh. Inaan laqno waa ku qasabna, waa ku qasabsana, ilaan Allah noo doora, ana kama dooranin, anaka raalnimadayna kuma imaanin. Waxyaalaha kabadbadiska iyo shasheeye la safashada ha layska daayo, ha layska daaye, ha la fiiriyo. Ingiriis wuxuu rabiyo xukunoo qaybi waayo, xukun ee qaybiyo xukun waayo. Wuxuu rabaa kheyraadkaas inuu balaa micno ku qaato. Maraykanna dowladda Soomaaliya wuxuu kula jiraa heshiis shidaalkaas inuu usina ka faa'iideysto, ummadana ugu faa'iideeyo rabaa. Laba qubadaa meesha isku haysato, laba qubadaa saas isku haysato. Haddaa hadalkooda buubuuniso oo hadalkooda sii sheeg sheegto oo meesha aragto, oo meesha aragto shanjaroo gaaro, waa gaareen. Warbaahintooda waxay rabto waa gaareen. War Ilaahay laga cabsado, Ilaahay laga cabsado, oo Ilaahay laga cabsado, oo Ilaahay laga cabsado, oo warbaahinta adduunka caalamka soo aqri. Markaa hadlaysid, caalamka wuxuu kaa aaminsan yahay horta soo aqri ee kabacdi hadal, kabacdi markaas hadal. Allah u naxariisto Ikraan, waa dhimata, ma noolo. Allah u naxariisto. Waxaana yiri sirdoonka, ninkii sirdoonka xukumayaana yiri Ikraan way dhimata, Allah u naxariisto. Asigaana yiray, asigaana war kale ka sugaynaa, asigaa rabnaa yacni warbixintiisa, asigaa rabaa inuu dacwo la koro nimanka ou eedeeyey. Marka Allah laga cabsado, Allah laga cabsado. Mala awaalka Soomaali, mala awaal Soomaali, mala awaalay ku bacday. Reerkeeda dhan waxay ku dumisay waa mala awaal, waa waxaana jirin. Beri saasaa naqa doonto, beri saasaa dhici doonto ayaa horta aana dishay. Haddaanana dadka Soomaaliyeed waxaa na dilay ee dhulka nagu waa ninkan asigoona camalkiisa iyo waxyigiisa la ogaanin ayaa waxaa leenaha saas iyo saas iyo saasuu qaban doonaa. Adiga Ilaahay maa tahay? Maya. Mala awaal waana dila Soomaaliya, Soomaaliya mala awaal waana dilay. Waxa dowladnimada naga dumiyey ee waxa naga dumiyey waa mala awaal. Mala awaal waxaa la yidhi mala dembi leh, dembina cadaab lahaa la yidhi. Malo dembi lahaa la yidhi, dembina cadaab leh. Malada ha la iska daayo, ha laga warsugo. Markaad ka warsugtid dowladda waxay ku dhaqaaqdo ka warsug. Marka waxaa idin leeyahay, Ilaahay ha laga cabsado. Ani Ilaahay laga cabsadaa idin leeyahay, Ilaahay ha laga cabsado, Qafuura Raxiin asiga ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa qof walba Soomaaliyeed ducada hasoo duceyso waddanka Ilaahay inuu hagaajiyo. Ilaahay madaxda joogto, Ilaahay qaluubta waa gidgidiyaa. Ma Ilaahay ma ku kalsoonidiina? Maya idinka dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay ma ku kalsoontihiin mase ma ku kalsoonidiina? Hadday Ilaahay ku kalsoontihiin, u ducooyo, sujuudda intugu duceysin Ilaahay inuu qaluubtiisa soo gidiyo, Soomaali u damqado, dalka Soomaaliyeed meel gaaro. Ilaahay addoomakiisa asigaa qaluubta u gidgidiyo oo Alla barya. Ilaahay inuu wax badan bedelaaba laga yaabaa. Ilaahay inuu wax badan inta bedelo ayaa laga yaabaa. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado. Ilaahay waddanka Allah noo badbaadiyo, Ilaahay kheyrka Allah na waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, jimco waaye, Ilaahay waa khafuura raxiim. Ilaahay inuu dalka iyo diinta iyo dadkaba Ilaahay noo amaansado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkayna Ilaahu baytal ammaan Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay shasheeyaha Ilaahay inuu naga dhex saaro. Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaali tii isfahanta Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaa khayrka Ilaahay hana waafajiyo, adduun iyo aakhira Allah hana waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa, adduun waa iska wax yar, tii aakhira dhib badan. Ilaahay oo janno fardowsa Allah noogu deeqo. Ummadda Soomaaliyeed bageeda burcad Allah isku mariyo. Dalka iyo dadka iyo diintaba Allah noo badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa dalkayna Ilaahay cadow Allah ka qabto. Ilaahay cadow ha naga qabto. Ducooda noo soo ducooyo, Qur-aanka akhriyo, ducooda akhriya. Ilaahay ha laga cabsado. Mala awaalkana ha la iska daayo. Mala awaalka xaggay ka dhacday, xaggay ka dhacda, waa lagu wareerayaa. Saasaa intuu ugu wareerta mala awaal waa ku wareeraya. Marka waxaa idin leeya, mala awaalka lagu wareeraya, walaalayaalow, naga daaya, naga daaya beentaad wadiin. Wallaahi bilaahi tallah, 1 malyan hadday ku fiirsato ee beentaas rumaysato, adigaa fasahaadiyey. Xumaantaada intay gaarto dembigaadana gaaray. Xumaantaada dembiga, xumaantaada intay, yacni beentaada intay gaarto dembigaadana gaaro. Kow, hadday samaantaada faaftana, intay samaantaada gaarto waa xasanaadkaada gaaray. Ogow, ninka miidiyaha ka hadlayow, naagta miidiyaha ka hadlaysow, ogaada oo Ilaahay ha laga cabsado. Ilaahay adduunka waa mataac alqaruur, mataac alqaruur waay, yani wax yaroo raaxa raaxe waay. Meel waxaa la tegayaa lagana dhimanin, lagana duqoobin, lagana yacni dhib. Yani hadduu Ilaahay cadaab kuugu tuurane, cadaabkaada weligaa ku noolaa haysid. Hadduu Ilaahay janno ku siina, jannadaada Ilaahay yacni barwaaqo iyo Ilaahay kuugu sii hayo. Marka jannaha la tacbado. Waddanka waa jecelnahay. Ilaahay wallaahi bina waxaan ka jeclahaa ma jirto. Ninkii qabaaya ha qabto, shaqo kuma lihi ani. Nabadgelyo iyo Soomaalinimo iyo Soomaaliya israacato iyo waddan qubad leh iyo ciidan qubad leh iyo dal laga heebeysto iyo sharaf iyo karaamo. Maxaan kaloo rabay? Ma xilaan ka rabay? Ma madaxaan ka rabay? Maya, kama rabi. Anaa teedii ii haysataa, too kale maba qaadi karibo. Mas-uuliyad kale wallaahi inaana rabin. Allah iga sarreeya, mas-uuliyad inaan qof u qaado inaana rabin, mana aboodibo, ma aboodi. Teyda ay haysato, ilmahayga iyo reerkayga igugu filan. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaalo, waa idin salaamaya. Jimco wanaagsana idin leeyahay, jimco kariina idin leeyahay. Dalka iyo dadka Allah noo amaansado. Ilaahay waxaan ka barya beentana ha la iska daayo. Intaasaa usoo galay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacato. Waana idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullah.